ይቺ ወይ ጀት ወይ ድሮን
Madaxweynaha Eritrea.
Madaxweynaha Eritrea. Ninkaas waa la shaqeynaya nimanka. Kaasaa wax soo siiyaan u malay. Kolley horta Etoobiya way haysaa warka sida lagu soo riday. Tacsi ka weyn deegaanka Axmaarada oo dhan oo la qabsado diyaaraddaa laga soo riday yaa uga daran ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dadkuna muuqaalkeeda way arkayaan baan filayaa. Diyaaradda Bayrakdaarta TB2 waxaa weye Axmaaradu waa ku humsiyayaa sidii waraabaha la dilay.
Way ku dul dabaaldegeen.
Way ku dabaaldegayaan, waa ku dul, maxaan ku idhahdaa, to qaar baa farxad daraaddeed iska ooyaya. Dee yaa bahashu moogtahay rajo kamaysa qabin inay soo ridaa shimbirtaa. Shimbirtanuna dhib badan bay ku haysay.
Shimbirtu waa shimbir baas.
Ha, dhib badan bay ku haysay. Marka
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno dhanka iyo Etoobiya. Dagaaladii ka socday dalkaasi Etoobiya ayaa aada usii kululaaday xilli kooxda Faano ee deegaanka Amxaarada ka dagaalamaysa ay dhulka soo dhigeen diyaaradda Bayraktar ee dronka uu isticmaalayay Abiy Axmed iyo ciidanka federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo maxaabiis ah oo hor leh. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal meelaha la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xagee la kala marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Meel gaara oo hadda la kala joogo ma jirto inta badan. Guud ahaan deegaanka Axmaaradu waxa weeye wuxuu u muuqdaa mid ka baxaya gacanta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay, sida ilo kala duwan ay ku warramayaan, dagaallo aada u culus oo ay labada dhinac isku riiqmeen. Dowladda Etoobiya waxay micaynsanaysaa ama ay yani adeegsanaysaa oo hadda awoodda keliya ee ay ku dagaalamaysa ay noqotay dhinaca cirka. Awooddii yani isu dheelitireed ee dhulka iyo cirka ahayd way ka baxday meesha.
Cir bay isugu ururtay.
Cirkiibay isugu aruurtay. Waxa aan u maleeyo inuu ahaa baaqiga ciidankii lugta ahaana xalay bay soo bandhigeen.
Ma baaqi mise ciidankii lugta qaar ka mid a?
Wax un kolley iyagu baaqigii u muuqda dhinacan Wallo meesha la yidhaahdo, meelihii awal hore yar xoogaa deganaa, dhinacan Dhesiye iyo aagan Kombolcha iyo eriyadaas. Yani Kombolcha iyo Dhesiye iyo haddaad maqasho waa halbowlihii deegaanka Axmaarada, waa dhulka warshadaha ugu badan ee Etoobiya ay ku yaalaan. Waa dhulka yani haddana uu maro, maxaan ku idhahdaa, to tareenka, waddada tareenka ee cusub laga sameynayay bay ahayd. Dagaallo aada u culus oo ay labada dhinac ku riiqmeen yaa ka dhacay halkaa. Diyaaradaha ciidanka cirka Etoobiya ayaa si xawliya ama si aada u xooggan uga qayb qaatay.
Si fiican.
Ugu dambayntii waxay u muuqdaan dagaaladaas in lagu kala calaf qaaday, laakiin dowladda Etoobiya wax ma sheegin.
Sidee lagu kala calaf qaaday?
Yacni in lagu kala guulaystay yay u muuqdaan, waayo saacadihii lasoo dhaafay baahinta Axmaarada waxyaalaha ay baahinayaan, iyaga oo aan de internet haysan oo waxay isticmaalayaan ay yihiin waxyaabo kooban oo siyaabo kala duwan ay ku helaan, ayaa haddana waxa ay soo gudbinayaan, ay soo bandhigayaan oo yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey markaas wixii dhacay ay qaarkood ku sheegayaan, ayaa waxa uu ku muujinayaa yacni sheegashadoodu inay tahay mid loo qaateena ama macquula ama la aamini karo, yacni war ahaan loo qaadan karo, sababtoo ah goobaha ay ku sugan yihiin, guulaha ay gaadheen ee dhan walbale, wixii oo dhan bay soo bandhigayaan.
Si fiican.
Kuma ekaynayaan marka waxooda hadal ama qoraal kuma ekaynayaan. Waxay soo raacinayaan Cadaymaheedii bay soo raacinayaan.
Cadaymaheedii. Waay, maxaabiist-
Marka dagaallo aad u culus, aad u culus, aad u culus oo ayna labada dhinac yacni isugu turin haba yaraatay oo wax laysu reebtayna aysan jirin ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan socday. Horey waxaan u sheegnay magaalooyin kala duwan ama magaalooyinkii deegaanka Axmaarada intoodii badnayd inay jabhaddu la wareegtay, Weldhiye inay la wareegeen, meesha la yidhaahdo Gondar guud ahaan, gobol ahaanba Gondar marka laga yimaado magaalada Gondar iyo wax la mid ah oo iyaduna kala qaybsan dabcan, sida xogo badan ay sheegayaan in ay yihiin meelaha ay ciidamada militariga ku sugan yihiin. Goojaam sidoo kale Waa magaalada la yidhaahdo Baxardaar oo caasimadda deegaanka Axmaarada ah. Waa middaa oo yacni la difaacayo garoonkii ugu weynaa ee labaad ee ciidamada cirka Etoobiya oo halkaa ku yaallo, oo halka diyaaradaha ay kasoo kacayaan wax burburinaya, dagaalamaya ah. Marka si guud markaad isugu soo aruuriso, dagaaladu aad bay u culus yihiin. Guuldaraduna waa dhinaca ciidanka dowladda oo saacadba saacadda ka dambaysa yacni waxaad la yaabta aad ka arkayso. Maaha waxaan afka ka sheegayno, waa wax ficil ahaan u muuqda wa.
Way maxaabiistan hadda lasoo bandhigay ee u dambeysay intay la egyihiin?
Horta maxaabiis keliya lama soo bandhigin. Waxay shalay soo rideen taariikhda markii ugu horreysay inta aynu garanayno diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2, diyaaraddii Turkiga ku faani jiray. Axmaara ceebaysa.
Ma iyada laftirkeeda mise waa wax u eg?
Maya, waa iyada qudheedii bay soo rideen, iyadoo bahashii bahala dhinacyada ka tuuraysa. Sida ay ku doodayaan waa bahasha naftii u keentay buuraha gelisay. Ee maxaan ku idhahdaa to ay kasoo kaaji waayeen. Bahasha waa bahashii Tigree gumaysay wey.
Ma buur Ma buur bay ugu gabadeen?
Bayraktar. Muuj waxay ku ma dhagax bay ku tuureen, lama garanayo. Si allaalihiisa odaygii wax soo siiyaan u malay maansilwaleeda wakaa.
Kuma?
Afoorqi.
Madaxweynaha Eritrea.
Madaxweynihii Eritrea. Ninkaas waa la shaqeynaya nimanka kaasaa wax soo siiyaan u malay. Kolley horta Etoobiya way haysaa warka sida lagu soo riday. Tacsi ka weyn deegaanka Axmaarada oo dhan oo la qabsado diyaaraddaa laga soo riday yaa uga daran ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dadkuna muuqaalkeeda way arkayaan baan filayaa. Diyaaradda Bayrakdaarta TB2 waxaa weye Axmaaradu waa ku humsiyayaa sidii waraabe hal dilay.
Way ku dul dabaaldegeen.
Way ku dabaaldegayaan, waa ku dul maxaan ku idhahdaa to qaar baa farxad daraaddeed iska ooyaya. Dee yaa bahashu moogtahay rajo kamaysa qabin inay soo ridaan shimbirtaa. Shimbirtanuna dhib badan bay ku haysay.
Shimbirtu waa shimbir baas.
Ha, dhib badan bay ku haysay. Marka dee inay deegaanka Axmaarada qabsadaan waxaa uga qiimo badan ba diyaaraddan ay soo rideen, sababtoo ah wax badan bay ka qabtaa.
Waxaa tidhi-
Marka diyaarado kale oo iyaga naftirkooda wax gaareen waa laga yaabaa inay jiraan. Diyaarado badan oo dowladdu adeegsanaysa waa jiraan, laakiin middani midda ugu dhibka badan bay ahayd. Diyaaraddii maanta Axmaar ay dhex taallaa iyadoo meyda.
Ma dhimato, Allah u naxariisto. Waxaa tidhi diyaaraddii gumaysay.
Soo Muslim bay ahayd, soo maaha horta?
Soo Turkigu ma lahayn. Waxaa tidhi diyaaraddii gumaysay Tigreega
Tigree
in ay Amxaara soo rido.
Oo shacab ah, yani maxaan ku idhahdaa, macawisa qabto qaqaawan Tigree oo militariana ay soo ridi waayaan.
Waa sidee say?
Waxaa inoo muuqanaya in Tigreegu aysan ku baraarugsaneyn hashan.
Mayna way gaaday.
Ha, military ahaan. Markii ay meel dhexe marayeen, meelaha aagga Shawarobit meelaheeda markay marayeen, yaa waxaa la keenay diyaarado la yidhaahdo Wing Loong oo dhinaca China laga keenay iyo Umuhaajir oo dhinaca laga keenay Iiraan. Labadaa diyaaradood midoodna waxba kamayna tarin, mayna lahayn liishaan saxa mayna lahayn. Laakiin waxay lahaayeen meeshay wax ku dhuftaan yaan dib dambe rajo looga qab jir.
Ay la helaan.
Ha. Wax weyn bay sii daynayeen. Waxaasi marka waxaa weye dhulka dhan buu goynayay. Laakiin tani bahalo yaryar bay sii daynaysaa, gantaaladeeduna wax sii dheer ma aha, waa wax adigu 1 mitir aan ka badnayn qiyaastii. Gantaalka halka mitir aan ka badnayn, laakiin hadday ugu tala gasho sankay dhinaca kaa fujinaysaa, inta kale waa kaa way ku badbaadaysaa, haa.
Wadayn. Sida liishkeedu yahay.
Haa. Marka liishaan bay ku dishay. Yacni 14 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay Tigreega ayay hal gooba ku dishay, aaggan dhinacan maxaan ku idhahdaa to Canfarta, aagga maxaa la yidhahdaa, Hawaasib wax noocaasa la lahaa baan filaya eriyada. Dagaalo ka dhacay oo aad u xumaa, ayaga oo saraakiishii oo dhan shiraya oo doonaya inay halkaa ka kala gooyaan Awaash, ka kala gooyaan jidka oo wixii ka imaanaya Jabuuti iyo wixii Addis Ababa u socday halkaa ay galaan unbaa Ilaahay u bixiyey. Bahashana gam ka siisay. Tigree dambaba dib looma aragba. Orodkii halkaa ay ka qaadeen waxay ku galeen Maqale. Qolada kalena orodkii ay ka qaadeen meesha ay tageen, maxaan ku idhahdaa to Dhabra walba Dhabra Barhaan ama adigu magacaas lahayd, orodkii ay qaadeen iyagana waa kuwa horta baaba kuwaas ay ahayn laamiga. Waxay u sii istaageen Wandhiyo dhinaceeda kale, hal gaari ah kama badbaadi, dad iyo baabuur waxay aragtaba. Markaasaa meydku wuxuu noqday koronkoro. Ugu yaraan 100,000 oo qof bay halkaa ku dileen, ku dishay diyaaraddaas.
Oo laamiga daas.
Laamiga, haa, laamiga ay daadisay wax ka badan 100,000 oo Tigree ah meesha lugtooda kula hadhay uun.
Waxay ku fiiqaanna maba ayna haysanin.
Ma wayba naxeenba, way haysteene, way naxeen, way naxeen argagixii iyo wixii dee bahal dadkii baa wax ka badbaadayaba uusan jirin. Saraakiishii ka dambeysay iyo hogaamintii oo dhanna waxaa la yidhi waa dhammaadeen. Meel marka la istaagaa la waayay, waa un baa ku bariyey. Kuwani marka way ku baraarugeen, mudday soo duqeynaysay. Teeda kale waa loo soo soomeeyey, waxbaa loo soo sheegay.
Maxaa loo sheegay?
Oo odagaa wuxuu soo sheegay, odaga adeerkooda Afawarqi yaa wuxuu soo sheegay. Marka iyaga oo farsamooyin iyo waxyaalo kala duwan wata, bahashana ku argagax gooyey yay yimaadeen. Ugu dambeyn dhexdooday soo dhigeen. Markaasay ku dul dharaabuqeen.
Meydkeeda Say dhaheen meydkii diyaaradda?
Kaale iska arag. Kolley ninba qayb u qaadan baan u malayn.
Anuu midu gantaalka qaataa.
Waxay ku qaraxda hadday rabteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay diyaaraddaa soo dhigeen oo ay iyagii ku baashaalayaan. Waa Bayraqdaarna ay leeyihiin oo astaamaheedii dee ay muuqdaan.
Bayraqdaartaas ma halka xabay ku ahayd mise kuwa kala jira?
Kolley mid kale uga hadhaan malaynaya, ilaa labay ahayd. Agenjiba waa haystaaba oo mid ah. Agenji waa haystaa. Taana ugu dambeynta waa miduu rabo inuu kula diriro Soomaalida. Mustafa kula diriri doonaa. Mustafa waa haystaa Agenji.
Mustafa dagaal uma socdee.
Waa gelaya insha Allah.
Xageed u gelin adigu, nabad iska ahaado.
Ya maya, nabadda meesha taalla ma aha nabad, nabad doorala wo.
Waayahay.
Nabad doorala cid uma baahna.
Marka ay deegaanka Amxaarada sidaas tahay, diyaaraduhu
Maxaabiistii baad hadda ay ka hadashay, soo ma ahayn? Maxaabiista xalay waxay soo bandhigeen bogaga oo aada Twitterka loo warfinayaa. Yacni hal meela 280 baa lagu soo bandhigay.
Maxbuus.
Ha, oo sidoodii markaa la qabtay.
Fresh.
Markaa la qabtay, fresh ahaa, oo rood bahalkii wata. Soo ma garan? Meel kalena 600 bay ku sheegeen, ay kusoo bandhigeen. Meel kalena waxbay kusoo bandhigeen. Waa dhowr meel, waa aage, waa aagagan, waa gobolka Wallay u badan yihiin hadda, oo yacni waxay internetka la wadaagayaan reer Wallo, Wallada Oromaday la wadaagayaan dabcan, taasaa wax u fududaynaysa. Shawo iyo maxaanku idhaahdaa iyo Wallo ayaa dagaalada iyo meela dhibaatada ugu badana ka dhacday. Kuwii oo marka bacdoodii qaba oo markaa la qabqabtay, caadi markaa loo qabqabtay, oo qaarkood biyo ku dhex jiraan meel maxaan ku idhahdaa to yani balli ahaana iyagu markaasay inta saka isqabteen bay cabaar ku jireen.
Way dhuumanayaan.
Ya.
May dhuumanayaan.
Dhuntu isku dayayaa, marka dambe furso sidii maxaan ku idhahdaa bahalkii weligii naftu wax war naftu caadi maaha niyo. Ciidan dhan oo inta sanka qabsada meesha gelaya oo raba nimanka hortaagan inay ka intuu ku jiri karaa meesha?
Daqiiqad.
Ya.
Daqiiqad.
Waa is adkeynaya, waa is adkeynaya, waa is adkeynaya, marka dambe fudh bay soo bahalkii la wada kortaagan yahay.
Waa un soo baxa.
Soo baxan baa leeyahay, ha soo baxa leeyahay. Nin walba qorigaaga hore usoo qaado, nin walba qorigiisa hore usoo qaatay. Waa meel, waa waro biyo ah. Biyahaas isku dayan inay ku dhuntaan. Marka yacni waa meesha culayska iyo mashaqada taallo wa intaasoo goobood oo ciidan lagu soo bandhigay, intaasoo goobood oo ciidan lagu soo bandhigay. Waxaa ku jira Amara News Service, wax noocaasa yaa laga helayaa. Intaasoo goobood oo ciidankaa lasoo bandhigay oo saacado gudahood haddana lasoo bandhigay, yani waxaad dareemaysaa meesha waxa ka jira, culayska uu leeyahay iyo dagaalka socda iyo sida la isugu baaba'ay iyo sida nimankan Axmaarada ah ay uga go'an tahay inay nafta garab dhigaan Oromo iyo iyagu inay kala baxaan. Yacni waxa ay qabanayaanna waa Oromo belelaa yidhahdadii Oromada. Marka ma in la qabqabtaa loo diray mise inay soo dagaalamaan baa loo diray?
Iyaga wax ma laga qabtaa Amxaarada?
Iyaga waxa waa laga qabtaa dabcan, haa, laakiin ma aragnaba. Waa laga soo waagii hore ayaa laga qaban jiray intii aysan maaragtay adkaanin. Hadda way adkaadeen, adkayaal bay noqdeen. Axmaara sidii hore kaga talageli maysid.
Bootadii iyo fulaynimada.
Waxaa hadda kaga talageli maysid. Hadda waxaa waaye nafnacwa waa isgarab dhigaya. Teeda kale yani dadka lala dagaalamaya malaha keenaya way is yaqaanaan Oromo iyo Axmaara, moogtahay. Dee ilma adeerona waa intay istaqaanaa layidhi.
Waar.
Ma ilma adeer weeye iyo waa ma lagama kala cararayo. Sababtoo ah hadday hadda Oromo intay duurka gashay, maxaa jeeda, Axmaara intay duurka gashay ay dagaalami weydo, dee xaggee hadhow iyay la kaftamayaan? Ma xaggee makhaasee ugu imaanay? Soo sida Soomaalida ma kaftamaan horta.
Waan u malayn hadday.
Ya.
Waan u malayn.
Kolley haddii kale sida Oromada ay 70 sano ku jiri duurka oo dhihi qofkii dhintay dhulka wax kuma leh.
Meeqa sanay ku jiraan mataqaana?
Oromada.
Way ku dhashaan, ha, kuwa hadda ku jira duurka iyadoo lagu jiro ay dhasheen. Oolasoo kuwa lama yidhaahdo. Dhammaantood duurkay ku dhasheen.
Maxay duurka ka qabtaan marka?
Dee say un dowlad oo dhacda iyay sugayaan. Dowladda markay dhacdana kuwa kalaa qabsada, dad kalaa qabsada, iyagoo way sugaan. Marka haddana tan ha dhacday sugay dhahaan.
Intay duurka weli ku jireen baa la kala wareegaa.
Shan toddoba intay duurka ku jireen Xayla Salaasaa dhacay oo boqortooye ahaa. Waa olad, waxaan ka hadlaya waa OPDO iyo OL iyo OLF, labadaasay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Intay ku jireen meesha Xayla Salaasaa dhacay. Waxaa dhacay Mingistaa qabsado haddana dhacay, Meles baa qabsado haddana dhacay, Xayla Dhasaaleen baa qabsado haddana dhacay, haddana Abiy baa jooga, soo maaha? Abina iyagoo duurka joogu dhacaya, Axmaaraa ridaysa, iyaguna duurkaysaa ugu sii jiraya, weligood baa halkaas ku jiraa dee. Marka way ku dhashaan, way ku barbaaraan, way ku raamaystaan, kaneecaa ku disha marka dambe.
Marka sida oolay noqon.
Laakiin hadda waayahan way cadcad yihiin, waayahan iska hor ma ogolo, Addis Ababay ku meeraysanayaan hadda, ku dulmeeraysanayaan.
Amxaaradu marka ama duurkay ku dhaldhalanaya ama waxbay kala tuuri.
Labadaasay mid noqonaysaa. Laakiin inay sida hadda ay u dagaalamayaan, niman hadda duurka inay ku raagaan raba ma aha. Nimanku niman wax badan haystay oo wax badan soo maray bay ahaayeen. Niman maxaan ku idhahdaa wax ka maqan og weeye. Oromadu wax ka maqanna ma garanayso. Wax hadda ay soo arkeen oo u xiiseenna ma jirto. Hadda unbaaba kursiga ugu horreysay la yaaban yihiin, waa kuwa iyagii isku dilaya. Laakiin Oromadu waxa ka maqanna way og tahay, waxay soo mareenna way garanayaan. In badan inay duurka sii joogaan ma rabaan. Waa laba mid wey.
Amxaarada.
Haa, laba mid wey: inay dhintaan iyo in ay gaarhaan danta ay leeyihiin. Labadaa mid wey sida ka muuqata. Oday aan naxayninna waa ka dambeeyaa oo yidhi nin caafimaad qaba ma soo noqon karo, ama dhinta ama dhulka qabsada. Aniga rasaasi weydiiya, wax kale hay weydiiye, shidaal lacag ima weydiin kartaan, cuntana ima weydiin kartaan. Iyagii baa waxay cunaan haysan.
Way su-aasha u dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalmahan waxaa la hadal hayay sheekadii Kushitiga waa dhammaatay.
Filimkiisi ay baa cunay kaa, annaga bay nagu dayeen, soo maha? Ilma kuush markaan isla ahayn, markaan isku fiicnaan bay ahayd. Ilma kuushnimadii waa dhammaatay.
Maxaa la kala noqday?
Dee nin waxay u jeedeen waxay nagu annaga bay nagu keenkeeneen. Wakaa Soomaalidii bay ku keenkeeneen. So mar haddii Soomaalidii iyo Oromadii ay ka dhex tolatayna, anigu waxaan leenahay Allaha ballaadhiyo balaayada.
Amxaaro.
Sideedaba eeg, Soomaalida laba qaylo dhexdood baa qada ugu jirtaa. Gunimadan maanta Jigjiga lagaga nool yahay, ee deegaankii Soomaalida lagaga nool yahay, ee Soomaalidii xorta ahayd ay ku nooshahay, ee maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Gaalkacyo iyo Garowe Oromada siqaysa ee didaysa ee tiradii intay ka badatay, yacni meel walba iyadii taagan. Haddii laysgalo sidaa ma ahaanaya xaalku. Hal Oromaa ee Jigjiga lagu arki maayo, hal xaba ah, hal mid ah. Soo ma garan? Meel kalena warkeed badaa. Markaba waxaa weeye waa birtaa layska aslayaa, waa laysdilayaa. Dee ninkii wax dili jirayna waxbuu dilayaa, kii carari jirayna waa cararaya marka.
Kushitigii maxaan ku bedelanaa marka?
Kushitiga waxba ku bedelan mayno. Awalba Soomaali baan iska ahayn maryooley. Soomaali maryooley baan iska ahayn, maryahan macawisaana iska qabaynaa, waa iska joogaynaa. Axmaare iyo Oromi iyo waxaana waa isaga filanahay haddii Ilaahay annaga uu iskaaliya tuso weeye. Laakiin annagii baa xaafad xaafad soo haysanay. Jigjiga xaafad waa xaafad bay gaadaysaa. Jigjiga 12 beelood baa loo kala fadhiyaa. Oromana taasay ka faa'iidaystay. Waka qaar le Soomaali maqlin maalin dhaweyto, Jigjiga waxaan ka rabaa in laga raro caasimadda deegaanka Soomaalida.
Xagee la geyn?
Mowji geedaha lala fuuri. Meesha Soomaalida qabyaalad iyo naxli iyo xumaan iyo cuqdad yaa ka batay, Soomaalida garan. Aqalba aqal buu gaadayaa. Jigjiga way iswada gaadaysaa, Hargeysa way iswada gaadaysaa, Muqdisho way iswada gaadaysaa, midba mid bay gaadaysaa. Dee ummaddaasi marka waa laga faa'iidaysanayaa, soo maaha? Waa ta keentay in ujula maxaa la yidhahdaa?
Kii taliyaha ciidanka Itoobiya.
Haa, inkaas yidhaahdo Soomaaliya 60% baan xukumaa inuu yidhaahdo, waa ereyada aan weligood haraynin wey, taariikhda aan hari doonin. Waa taariikh xun oo Soomaali raacday. Yaa raaciyey? Kii adigu aad wax ka dhigtay, Ilaahay ka sokow, adigu aad mas-uulka ka ahayd. Warma yaa mas-uulka? Annagaa mas-uulka ahayd. Afka annagaa u qoray, maryaha sida loo xidha annagaa barnay, inay hadlaan oo sida dadka u hadlaan annagaa tusnay oo u sheegnay. Idaacaddii ugu horreysay Oromo ka hadasha Radio Muqdisho ay ahayd. Waa kuwii annaga aan wax ka dhignay in qoryaha siinay, sidoo loo rida aan barnay. Waaqow Guuto miyuu ahaa iyo kuwo kale.
Kuwii baa intaa ilaa yacni markii abaal la'aanta adduunka Ilaahay aadmigu inuu wax uun abaal ogyahaa fiican. Markaasaa iyaga oo Tigree kusoo duulay Soomaaliya iyo abaal ka dhigayaan, annaguna iyaga noloshooda iyo jiritaankooda yaan leenahay oon mas-uul ka nahay. Anaa hor Ilaahay u taagantaa inaan Oromo annagu mas-uul ka nahay nolosheeda iyo jiritaankeeda, oon wax ka dhignay, luqadda u qoray, wax walba geynay, Ilaahay ka sokow sabab aan u nahay. Taa Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Way Jaamacow, innagoo 12 xaafadood u kala fadhina, kushatigiina tuuray, hadday Amxaara inoo timaado, maxaa inoo baytulcaaqiba?
De waa soo dhaweyneynaa, maxaa dhibo jira?
Soo dhaweyn.
Hore hore lama soo dhaweyn jirin.
Ya.
Magaca un baa laga bedelayaa, magac kalaa loo bixi. Tigreeg markay imaanayeen maxaa la yidhi? Jabartii soo ma ahayn?
Ha.
Kuwana wax kalaa loo bixinaya, waa soo dhaweynayna iyagana, dhib ma jiro. Laakiin waxay ka fayowdahan kuu sheegi, taas aad kaga laabqabowsanayso, wax Etoobiya la yidhahdo is aaminaysa dambaan jirinba. Amaara dad timaado Jigjig, kuwan haddaan caydhino hadda, kuwan qaqaawan ee cagaha jeexjeexan leh, Kuwan maxaan ku idhahdaa, Oromada.
Kuwee wey?
Kuwan haddaan caydhino, kuwan keliya haddii la caydhiyo, wax dambe oo soo noqonaya male. Ayaga kuwii caydhin lahaana waa joogan, Liyu Booliska soo maaha? Ciidan Liyu Booliska iyo maxaan ku idhahdaa to hay-adaha dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war deegaankiina idinkaa lehe, bal fiiriya Oromada joogta Aadaama. Soomaali ma ku dhex noosha?
Maya.
Qof Soomaaliya Hadaama miyaa laga soo helaya?
Maya.
Naazireed iyo Dhabraziyeed iyo waxaa miyaa laga soo helaya qof Soomaaliya? Xataa safar kuma mari karaan. Idinkana dhulkiinnii yaa gabdhihiinnii lagu kufsanayaa, maalin walba hooyooyinkii Soomaaliyeed lagaga oohinayaa.
Gabar hadda lama kufsadee.
Waa la kufsadaa, waa la qarinayaa. Kuwa maalin baadhi hadda 2020-ka Soomaaliya, kuwa inta Jigjiga lagu kufsaday oo weliba kuwii guryaha dhisayay ay kufsadeen, haddana ay dileen. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Soo lama soo qaban?
Soo qabasha maxay suu ku awoodi karaaba? Intay kufsadeen iyadoo ma aqaan 13 jir, 14 jir, wax noocaas ah, iyo haddana dileen. Raggii la dhashay oo qoryo wata oo magacyale oo Liyu Boolis iyo kii kale lahaa jooga way dhowrayaan. War meeshan qoriga caaradiisa
In wax la dilo mooyaane, adiga sharci agtaada kama shaqeeya.
Maya, aniga wax la iska celiyo adduunka anigu waxaan u necbaa laba qof baan ugu necbaa. Maya, anigu laba qof baan ugu necbaa: daalimka, qofka daalimka ah, qofka daalimka ah iyo qofka dulliga ah, labadaasaan ugu necbaa. Qofka daalimka ah ee dulmiga geysta iyo kala dulmay ee dullinimada qaata waa labada qof ee adduunka ugu aan ugu necbahay weeye anigu. Qofku inuu daalun markuu qofku markuu ku dulmiyo waa la iska celiyaa. Tabar meelay doonta baa ku dhib, waa xoog yarahay, loogama hadha dagaal. Ninka marka gabdhahoodii maalin walba lagu hor kufsanayo, lagu hor dilayo, lagu hor dhibaataynayo, ee haddana aan dan ka lahayna qoriga wata ee isla quman ee markii gabadh Soomaaliyeed loo diray eryanaya isagii, kuwaas anigu ma garanayo dadnimada ku jirta meesha. Waxaan leeyahay marka bal dib u xisaabtama ciidanka deegaanka Soomaalidu, dib iyagu haysu xisaabiyaan. Waxani waa gabdhahoodii, waa kuwii diriiska u xidheen, waa wiilashoodii, waa waalidkoodii. War hadday cidu dilayso idinku dila, hadday cidu dhacayso idinku dhaca, hadday cidi xidhayso idinku xidha, laakiin marnaba yaan mid meel kale ka yimid, marnaba yaan mid meel kale ku yimid ka yimid.
Idin dabamari.
Idin dabamari. Kii Juwayriya dilayna meeshuu ku xidhan yahay waa la yaqaanaa baan filayaa. Ugu yaraan si un maaragtay ha laysku qarxiyo.
Way, aad baa mahadsan tahay.
Muhiimaddu waa intaa wey.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac.
Meeshan Bariga Afrika la yidhahdaa walaalle, caarad dhuntaa ka shaqeysa. Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangu, 70 iyo dhowrtii uu sheegay, maanan dhalan anigu markuu lahaa qori caaradiisa biyo lagu cabaaya.
Way, aad baa mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.